Xaaji Axmed Nuur Jimcaale, guddoomiyaha shirkadda Barakaad, ayaa soo dhoweeyey tillaabadii xayiraada looga qaaday shirkadii Barakaad. Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii shirkadda Barakaad, Xaaji Axmed Nuur Jimcaale, ayaa waxa uu ka hadlay maanta xayiraad dowladda Maraykanka ay ka qaaday shirkaddii Albarakaad, taasoo dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay xayiraad sanadkii 2001-dii, wax yar uun kadib weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha ee Niyo ku yaalay. Xaaji Axmed Nuur Jimcaale, guddoomiyihii shirkadda Barakaad, ayaa sheegay in wax weyn shirkadda Barakaad ay ugu dhigan tahay ka qaadista xayiraadan.
Wax weynay nooga dhigan tahay runtii maanta, farxad weyn waaye. Ilaahay subxaana watacaala aan ku shukrinaynaa. Inkastoo shirkadda dhowr marxal aan soo marnay, haddana tii ugu dambeysay inay maantay dhammaatay 20 sano ka bacdi, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadiis. Sidoo kaleeto runtii mahaddaas mawsuul dhammaan wixii ka qayb qaatay, dadkii ka qayb qaatay, ama dowladihii ama shacabka Soomaalida, kulluhum aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Aadaan u faraxsana maanta. Waxay ku timid runtii juhdi badan oo runtii dowladda hadda joogta, President Maxamed Farmaajo, samaysay ayay ku timid runtii, khaasatan prime minister runtii sinis oo xafiiska qabtay oon u tego arrintaana jirta ma weli taagan sidii markii oo arrinta meesha u qaaday. Runtii waxaan dhihi karaa Prime Minister Khayre 3dii sano waan soo dhaafnay arrintaas. Markastuu tago Maraykanka ama uu la xiriiraayo, aniga la socon jiray warkiisa. Wax weyn uu runtii juhdi badan oo qabtay. Sidaas ogtiin akhiiran juhdigaas oo dowladda ay mataqaana federaalka hadda maanta jirta ay samaysay ayuu ku timid.
Sheekh Axmed Nuur Jimcaale oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa u mahadceliyey dadaalka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo uu sheegay in waqti badan ay geliyeen sidii xayraadan loo qaadi lahaa. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Xaaji Axmed Nuur Axmed Jimcaale oo sii hadlayay ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan la celiyey lacagtii dadka ay ku xayirneyd bangiga Albarakaad, isagoona tilmaamay in dadaal dheeraada ay ku bixiyeen sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen lacagaha ay ku xayirantay shirkadaasi, isagoona sheegay in dhammaan dadkii lacagaha u yiilay bangiga Barakaad ay u celiyeen, islamarkaana ugu mahadcelinayo dadkaasi sidii ay u dulqaateen inta xayiraadda ay saarneyd bangigii Albarakaad. Waxauna sidoo kale carabka ku dhuftay in dadaal dheeraada ay ku bixiyeen in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed uu u heli lahaa xaqii u yaalay shirkadaas, islamarkaana ay dadaal ay ku bixiyeen sidii ay dadkaasi ay u siin lahaayeen lacagahooda.
Oo nagu aaminay xoolahoodii, u sabray intaasu sano, inaan u mahad celino halkan fursadan in helay. Sidoo kale shacabka Soomaalida dhammaantooda u mahad celinaa ducadii iyo mataqaana iyo saboortiga noogu joogeen. Waxa waaye lacagahaas waa dadkii waa qaateen, waan bixinay. Waxaa jira lacagaha hadda ka hor magaceyga iyo sharikaadka kaleeto in la sii daayo, UN-ka sii daayeen lacagahaas. Marka waxbaa nala siiyey hadda ka horan, waxyaaba kaloo anagu aan lahayn ku bixinay. Marka waxaan kuu sheegaa dadkaas dhammaan lacagahooda waa la siiyey, cid lagu waayey ma aha. Saddex waxaa la yidhaahdo xayiraadaha waxaa sameeya UN-ka iyo dowladka sanadkan Maraykanka ugu weyn. Ani markii arrintan dhacday 2001-dii, waxa waaye waxaa la gelshay xayiraad Maraykanka ah iyo xayiraad UN-ka ah.
Tillaabada dowladda dalka Maraykanka ee xayiraadda uu qaaday shirkaddii Albarakaad ayaa noqonaysa mid si weyn ay u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay wada qirsan yihiin in shirkaddii Albarakaad door muhiima islamarkaana udubdhaxaada ay ka qaadatay qaybaha kala duwan ee bulshada, waana mid ay bogaadiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama shirkadda Barakaad lagu waayey waa dacaayado raqiisa islamarkaana cadeymo aan loo helin, taas oo markii dambe sababtay in xayiraadda dowladda Maraykanka ay ka qaado islamarkaana lagu waayo wax cadeymo ah kiiskii lagu eedeynayay shirkadaasi Albarakaad.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, taliska booliska Dhuusamareeb ayaa sheegay inay dad usoo qaqabteen qarax ka dhacay magaaladaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Qarax khasaare dhaliya ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxu waxa uu ka dhacay goobaha sidaas uga fogeen xarunta maxkamadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in qaraxu uu ka dhacay goob jaadka lagu iibiyo u dhow xarunta maxkamadda degmada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad bulshada qeybaheeda kala duwana, isla markaasna ay waxyeelo ka dhalatay qaraxaasi. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Cabdulaahi Xasan Cali, ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in ilaa iyo 3 ruux uu dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray, isla markaasna laamaha amnigu ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Waxuuna sheegay inay gacanta ku dhigeen dhowr qofood oo uu baaritaan ku socdo, loogana shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxaasi. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in qaraxu u ahaa miino meesha lagu diyaariyey ayna ka dhacday isla goobta, ayna laamaha amnigu wadaan baaritaan ku aadan sida uu qaraxaasi u dhacay iyo cidda ka dambeysay, isagoo sheegay in howlgallada magaalada ka socdaana ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga loogana hortegayo falalka nuucan oo kaleeta ah oo ay suurtagal tahay inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sidoo kaleeta dadka shacabka ugu baaqay inay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada iyo ka hortagitaanka dadka doonaya inay falal amni darro ka geystaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka raaligeliyey shacabka maamulka Somaliland dhibaatadii ay u geysatay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa ambaqaadaysa.
Waxaa lasoo gabagabeeyey shirweynihii garsoorka, waxaana soo xiray madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala gedisan kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, taliyaha booliiska iyo marti sharaf kale. Waxaa hadalka qaatay ugu horeyntii xeer ilaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud.
Qofka muwaadinka wuxuu ka filanayaa garsoorka Soomaaliya in la xaqiijiyo cadaaladda, in la dhowro xuquuqda aadanaha, in la dhamaystiro dhammaan dacwooyinka soo gaaraya garsoorka Soomaaliya. Haddii aan taa aan meel la saarin oo aan la hagaajinina, expectationka iyo filashada dadka ee Soomaaliyeed ay laga filanayaan markasta waxay ahaanaysaa mid gudunaysa oo aan dhamaystirmanayn.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf waxa uu sheegay in haddii aan la helin garsoor ay adag tahay in dhaqaalaha dalka uu kobco.
Garsoor tayo leh ayaa xaqiijin karaa inuu sharcigu noqdo ka sareeya, aanu noqon qofku ka sareeya. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xaqiijin karaa dhowridda xuquuqda aadamaha. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xallin karaa khilaafaadka iyo waxyaabaha ka dhexdhaca muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka ku nool guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Si markaa taas loo tayeeyo, waxaa laga eegayaa in laga tayeeyo garsoorka dhinaca dadka ka shaqaynaya oo ay noqdaan dad dhisan dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan intaba, oo leh awoodda gudashada waajibaadka waaweyn ee dastuuriga ah ee u xil saaran yahay garsoorku. Taas baa markaa loo qaatay in la yidhaahdo tayeynta garsoorku ha noqoto sanadka waxa ugu weyn ee la qabanayo. Waxaanu yaqiinsanahay haddii aan la helin garsoorka inay adag tahay inuu dhaqaalaha dalku kobco.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maruu madasha ka hadlay jeediyeyna khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxa uu raaligelin siiyey shacabka iyo maamulka Somaliland, kana raaligeliyey tabashooyinka ay qabaan.
Waxaa loo baahan yahay garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhda galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno.
Inaan cudurdaar ka sameyno, inaan raaligelin ka sameyno dadkaas walaalaheena intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikhdu leeyahay wixii dhacay waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkaa ila qaadataan